Laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen, sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen. Ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo.
Aarukaadi waa iska nooca marka maskaxda dhuxuli ku fadhiisata nacan la dhuxul shiyaad shida jirta ku yaal. Walaalo, maxaa kaa khaldan? Ya dee waa runtaa, waan ogeyn Laascanood say wax ku bilaabmeen iyo adigu inaad ansixisay qodobkii ahaa nin kastoo Somaliland taageero Laascanood in madaxa qash nush nakda laga saaro.
Qodobka labaad waxaa qabaa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifka ah go'aanaynu ka soo saarno inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliya.
Halkaa ii jooji, dhuxushii ku qaadatay kuma dhigtee. Waaryaahe, mar haddii markii aad ahayd guddoomiyaha baarlamaanka aad adigu ansixisay in qofka aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo garanaysa Sool iyo Sanaag ka soo jeeda dhuxulaysatada oo hinwiishka garanaysa in madaxa laga jaro, isla muuqaalkan aad ku dhaleecanaysa ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ya adiga laftigaaga waxaad qiraysaa Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dilo, miyaanay ahayn?
Gefka loo geystay dhaqanka marna yidhahda waa argagixiso, cidda wax ka sheegaysana waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland.
Aalukaadi, adiga xukunkaaga muxuu noqonayaa? In tabta dhuxusha lagu shida miyaan ahayn, walaalo? Ile laftigaaga waxaad Jamhuuriyadda Somaliland baad leedahay, walaalo, oo sidee Sool iyo Sanaagna waad ka soo jeeday iya.
Jiskii baddaan uga dhignahay gebiga Daaroode, gidligaamadaa ii gingiman, gaaddadaa siman ee gaardiga sarkaalkuba ma lido goor habeennimo ee nin Isaaqa godobtii rabaan gaadhka ka hayaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta muuqaal xiiso badan baan inii hayaa. Shalayta markii uu hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninkii reer Sheekh Isxaaq ee Habar Yoonise Muse Ismaaciil, cabaadka ka dhacaya kabihii iyo lixii waan yaabay. Iya nu dadka waan la yaabay. Bal iyagu Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar way wataan, wadamada ay ku wataan, Axmed Madoobe way wataan, Deni way wataan, odaygii Farmaajo ee berigii sida xun u dhacayna yah way wataan, Siyaad Barre xitaa ilkii jiifa halkaasay ka wataan. Walaalayaal, annaga xabadda ina ra-iisul wasaare ku-xigeenka noo ah ee Soomaaliya nagu matalaysaa inayna taageerto ood ka soo horjeestaa, saas waa laandheernimo mise waa laangaabnimo? Bal muuqaalka horta like ii saar, arrimo badan oo qosol badanna waa nii hayaa. Kanalkan subscribe saar, muuqaalkana ka share garee. Waa kan Facebookeygii, pagekeygii 26 buu dhaafilay, miyuu ku banjaray meesha? 26 buu dhaafilaye weydi sidee dee inaa ma naga dhaqaajiya sidee 26 buu maalmahan ku banjaray weydi sidee ma bari culus baana banjarisay. Ya pagekeyga markaad booqato muuqaalka share garee. Dadkuna weli may fahmine, waa pagekii saxda Wardaa TV dusha kaga qor, soona follow garee. Horta ninkan waa guddoomiyihii hore baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, waa nin dhuxulaysataa, laad iyo feer baa lagaga saaray Garowe, waa tilowga laba qof baarlamaanka dhexdiisa lagu dilay. Dani ninka caloosha weylaan dhixinte baa dilay. Iminka ninkan wuxuu ku sugan yahay wadanka Turkiga ku sugan yahay, wuxuu haystaa meel biisa iyo magaranaysaa bariiska iyo baastada iyo dhuxusha lagu shiido, cunta hudheel yar buu haystaa. Wuxuu ma shalayto cay kala dul dhacay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, ila dhegeyso.
Waxaad ilowday mas-uuliyadda aad ku fadhidid oo ah tii ummadda Soomaaliyeed ee waxa koowaad midnimada ahaa iyo calanka aad hoos fadhiyid oo kii Soomaaliyeed oo buluug ahaa. Gefka loo geystay dhaqanka.
Ukaadi, ninkaasi wuxuu ku haystaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya intii yarayd uu Somaliland taageeray ee runta uu ka sheegay, uu yihi iyo garaadada ayaa dhibaatada Laascanood iyo dagaalka bilaabay. Haba taageera muxumaa naga soo horjeestabe, half side buu galay, laba half side buu galay. Siduu u hadlayay buu iska yidhi weynagii ogeynta Laascanood dhibaatadu waxay ka bilaabatay dad lagu laayay, qof qof loo dilay iyo halkay la daawo.
Laascaanood sidii wax uga dhaceen waad ogeydeen, sidii dagaalkaasi ku bilaabmay iyo qallaasahaasi waad ogeydeen. Ummad haldoorkeedii habeen walba la dilayo ayaa shacabkeedii kacay.
Okaadi, sidii dagaalka ku bilaabmay waan ogeyn, ummad haldoorkeeda la dilayo, weliba adigu kow ka tahay dadkii dilayey ayaan aada u ogeyn, weliba raggii ansixiyey qof kastoo Somaliland taageero in lagu dilo Laascaanood ayaad ka mid mustardhaxluwiish dhinaca dhigayso warya.
Qodobka labaad waxaa qabaa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifka ah go'aanaynu ka soo saarno inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliyeed aan ahayn, ninkii la qabto oo u adeegaya inuu dil yahay.
Okaadi ya qodobka 44aad dhuxusha lax geedka la shidaya wuxuu dhigaya qofkii Jamhuuriyadda Somaliland magaranaysa ku abtirsada ee aaminsan in Somaliland ta jamhuuriyad ee Sooliya Sanaa ka soo jeeda in madaxa la bashqaaciyo, Laascaanood lagu dilo. Waa ninkan wuxuu kow yahay dadkii ku dili jiray Laascaanood dadka. Waa kow ma wuxuba ha dilabe ya wixii uu lahaa dadka waan u dilaya hadday ku dhawaaqaan, isagii baa ku dhawaaqaya oo le Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dhegeyso walaa, dhegeyso walaalayaal.
Gefka loo geystay dhaqanka marna yidhahda waa argagixiso, cidda wax ka sheegaysana waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinteeda iyo
Jamhuuriyadda Somaliland. Okaadi yah oo walaalo, adigiiba aqoonso Somaliland inay tahay jamhuuriyad gaare, Sanaagna waad ka soo jeedaaye in adigana madaxa lagu bashqaaciyo, lagu dilo. Dee walaadaa qodobka 44aad geedka dhuxusha magasa dabka dhexdooda, qodobka adaa ansixiyey berigaad baarlamaanka Puntland ka mid ahayd. Mar haddaad Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqayso, walaalo.
Gefka loo geystay dhaqanka marna yidhahda waa argagixiso, cidda wax ka sheegaysana waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiinteeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo
Oo aada noo aqoonsan tahay, adigana dadkii aad dishay hore u dishay oo qodobkan hore ugu qaatay in lagugu dara maanta xaq maad u lahayn. Haaf seer baad wallahi gashay nacala mise geed baad cuntaniyo geedkan kaartiisa baa ku dhacday adigii. Yah yah bowa fiiri, adigu inaad ka hadasho may ahayn arrinta Laascaanood. Waxaasay ka bilaabatay, waxaas ayaa keenay ya ninkii tuuggii wax xaday intuu bakhaarkii wax xaday soo hortaaga inuu yidhaahdo qaabkaas ayaa wax loo xaday. Wallaahi qodobada dhuxusha u yeelo waa ka xaaraam oo aad garta soo maha. Waxaan aada uga helay nin Habaryoonisa oo laandheere laandheere banaan degaya oon hadalkiisa maanta TV-ga Horyaal TV buu ka hadlayey. Wuxuu isbarbar dhigay ninkan Warsangeli raaska uu ka soo jeedo iyo ra-iisul wasaare xigeenka ninka Habaryoonis raaska uu ka soo jeedo, gabayo dhex maray. Eeg, dhegeyso.
Awowgii Saalax wuxuu yidhi: "Anuu Xaamud Turwaaye oo xamaro fuulaayo, Warsangeli la xoorxoortankii waaba ka xishooda."
Okaadi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ninkii Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil awowgii wuxuu ka xishooday inuu awowgaa la kaftamo oo yidhaahdo anoon Muuse Ismaaciila inaan dhuxulaysato la qasto dhuxushooda. Xaasha waduud. Maanta maxaad ka filanaysaa awowgaa markii hadalkaa lagu yidhi? Awowgaa isagu muxuu ku jawaabay? Aan xalkan ka dhegeysa, walaalo.
Halka adiga awowgaa kaga jawaabay: "Reer Xaamud waawadee, haddaad warankii doonayso wankiisaa la qaataa markuu
Okaadi, awowgaa wuxuu ku jawaabay: "Reer Xaamud waa wade." Reer Xaamud waayo? Waa reerka uu ka soo jeedo ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Haddaad wad inuu ku dilo doonaysa wankiisaa la qaataa buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla maxaa taariikh qoran, walaalayaal, oo magaranaysa saa dhuxulaysato TV soo fadhiisanaysa. Ar waxaan maxay ahayn? Nagama xishoon ilmaad areertay hala kala xishooda waa idin sidee ya aan Warsangeliya walaalo. Inkastayn isku Somaliland nahay ogaasa jamhuuriyadda qooqday iskeeda qooqday aynu ku wada jirno, walaalayaal, haddana kaftankii reeruhu inagama madhna, magaranaysa. Kaftankuna waa 4.5, ma garanaysa ya. Anigu five kii baan, adiguna magaranaysa zerogaasaa tahay. Adigu waxaad xaq u leedahay inaad dhirta iyo geedaha iyo dhuxusha la kaftanto. Astakfirullah, waa geedka laftigiisa xitaa lama kaftami kartid, waayo waxa kugu filan inuu ku yidhaahdo xaggayga geedku inuu ku yidhahdo laangaab baa tabaa kugu filan. Waayo haddaan laangaab ahayn anoo geeda oo halkaa taagan imaad soo shaqatano, imaad soo irsaaqa doonatay inuu intaad warshadaha u shaqo tegi lahayd iyo magaranaysa ya intaas ayaa kugu filan. Mid kale ayaan kugu daraya. Waxaa jirta hadallo baryaha ay meelaha la marayeen kabiyo lax oo ay odhan jireen askarta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee dagaalka Laascaanood ku dhimata iyag iyo tuutahoodii iyo dhididkoodii iyo macalkabahoodii baa laysku aasaa, halka askarta Sacad Musena aas qaran loo sameeyey, ma garanaysa. Arrintaa horta way wareejiyeen. Midda labaad, kelmadda Habar Awal iyo Sacad Muuse kusoo celceliyaan. Arrintaas hadda ka horna waan inii sheegay oo kelmaddii aan inagu idhi mar labaad waxaa TV-ga caalamiga Horyaal TV ka yidhi, Ilaahay khayraa siiye, abwaan ka mid a abwaanada reer Somaliland, reer Shaxisaaq oo Habar Yoonis oo Laandheera ah oo Muuse Ismaaciil baan filaya. Aan ila dhegeysta, walaalayaal.
Iyo kursiga ay ku fadhiyaan. Sacad Muuse waa idiin sheegaynaaye, sideedda uu dhalay Sheekh Isxaaqa Buni Axmed waa kii ugu yaraa, waa Irish.
Waanu ilaalinaa, waanuna ilaalin doonaa. Ninka Sacad Muuse la dilo uma aasna xataa sida dadka kale loo aaso. Run baan idiin sheegay, xaqiiq baan idiin sheegay. Waa kii noogu yaraayo waxaan u aasnaa, aas qaran baanu u samaynaa sida askarta kale. Habar Jecliya iyo Garxaajisna staff bay ka yihiin. Xaqiiqda haddaad doonaysaan, Daarodow, intaasaan idin leeyahay.
Okaadi, afkaaga caano marab lagu qaybiyey. Waa Isaaqii saxda ahaa. Wallaahi been ku sheegi maya. Hadalkaa markuu yidhi xaadeedu midmid bay isu taagtay baan ku idhi, waayo waa intaan doonaya inaan ka midho dhaliyo baraha bulshada oo reer Sheekh Isxaaq aan mideeyo oo meel xabadda ay ka wada ridaan oo midnimadoodii aan soo celiyo inay jir qoriya yah. Waa hortiisa ninka Sacad usuu yidhi ninka Habar Awal waa gurdamayska reer Sheekh Isxaaq. Waad gartay soo maaha? Xitaa wax kale iska daaya, aaska aasaska reer Sheekh Isxaaq uu ka duwan yahay, si gaaraan u aasanaa. Waa hortiisa. Haddaanu Habar Jecliya Garxajis nahayna, yah, washmaankoodii ayaanu nahay walaalo. Waan ku dulimanaynaa, ku dulimanaynaa adeero. Marnaha naga sugin inaan sida arooska kuu soo dulbino kab iyo lax oo ku nahna mee ku soo dhawow Awal Sacduse waa kuwaasa soo liqliq. No brother, waad gartay soo ma? Mid kale waxaa jirta hadda ka hor aan ka dhawaajiyey oo maalintaa ku eri soo hadal qaaday Daraawiish iyo cid ay kala haayeen, ilaa maalintaa saameyn bay yeelatay oo la hadal hayaa. Ninkan Habaryoos wuxuu ka warramaya Daraawiish, dhegeyso.
Celceliyaan laba qodobba inaan saxaan rabaa. Daraawiishta la sheego, Daraawiish haddaad maqasho, Darwiish ninkii la odhan jiray nin Habar Jeclaa buu ahaa. Magacana sayidka u bixiyey ciidankiisa, wuxuu yidhi Daraawiish baynu banahay maanta laga bilaabo. Ninka Geesinimadiisu ku bixiyey.
Maxamed Darwiish baa lahaa.
Taariikh kalaa xusan, taariikh kalaa xusan. Meesha la yidhaahdo Xamaas Weeye meesha diyaaradaa lagaga soo riday Ingiriiska.
Diyaaradda laga soo riday.
Nimanka ka soo ridayna de niman Muuse Ismaaciil ahaa.
Okay, ya diyaar mar walba waxaa lasoo hadalqadaa diyaaradii ugu horeysa nala ku soo kiciyay. Xitaa nimankii diyaaradda soo riday ee dhulka dhigay lama soo hadal qaado. Nimankii diyaaraddu aan ka caranin xabadda ay soo ridaysa shafkooda u dhigtay, ee uu ka mid yahay Ibraahim Buqul, ee uu ka mid yahay Xaaji Suudi, cid hadal haysa meel aragtay ama dad duulaya cadaka kanaad ba caqlaadlaad caar ba ayaa la hadalaya mar walba. Daraawiish, haddaad Daraawiish tahay, hal taallo aad leedahay maxaa looga sameyn waaya gobollada waqooyi? Laascaanood maxaa dowladda Siyaad Barre kugu sameyn weyday? Maxaa aniga Sheekh Bashiir laygu sameeyey, magaalada Burco laygu sameeyey? Raalli hada, muuqaalka waa nagu dheereeyey. Muuqaalka share gareeya, talo laba qaybood ba ka dhigay.